Rabaa halkan inaan wax yar kaga hadla, haddii Ilaahay yidhaahdo, afduubkii Bisle iyo halkay xaalku wax marayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa ka dhalan kara xadhigga Bisle iyo qaabka ay, maxaan ku dhahdaa, nimanka dowladdii deegaanka Soomaalida majaraha u haya ay u adeegsanayaan awooddii sharciga ee dastuuriga ahayd. Soo dhowaada walaalayaal, haddii Ilahay yidhahdo, hana la sii sheergaraya muuqaalkan, meel dheer hala gaarsiiyo. Marka koowaad waa iga codsi, haddii Ilahay yidhahdo, wiilka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee la dulminayo, ee nidaamka dawliga ah lagu dulminayo, waxaan rabnaa warkiisu inuu meel walba gaadho, haddii Ilahay yidhahdo. Waa haddii Ilahay yidhahdo, haddaad tahay qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo neceb mataqaanaayey dulmiga, fariintani waa kugu waajib inaad sii faafisood meel dheer gaadhsiiso. Soo dhowaada walaalayaal, haddii Ilahay yidhahdo. Bisle waxaynu ogeyn in magaalada Addis Ababa, haddii Ilaahay yidhahdo, laga afduubtay. Waa afduub ma odhan karno, waa xadhig, waa afduub caadiya weeyaan. Waxay geeyeen markii ay qabteen, horta markii ay qabteen waxay sameeyeen, waxay sii diyaarsadeen gaadhi muraayada madow oo ay rabeen marka la qabto ay hay-adaha, maxaan ku dhahday, federaalka ah ay warqadda waaranka u geeyeen, ay dheheen ninkan hanaloo soo qabto, dacwad baanu hadda ka nahay deegaankii Soomaalida. Waxay rabeen inta lagu wareejiyo habeen madowba inay habeen horeba la soo baxaan, ay Jigjiga keenaan, halkaa ay kaga fushadaan waxay mataqaanaayey ay ka rabaan. Laakiin nasiib wanaagtaasi maysan dhicin. Hay-adihii federaalku jeelashii amniga ee caasimadda dalka ku yaalay bay horta ku xidheen. Halkaasaa lagaga war helay, halkaasaa mataqaanaayey wixii dadaale la samayn karay, xidhiidhaha federaalka iyo hay-adaha federaalka lala samayn karay lala samaynayay, haddii ilaa dad kooban oo khaasa ay la samaynayeen. Intaa kadib weekendi bay ahayd, shalay iyo maantaba weekendi bay ahayd, waad og tihiin. Sabti iyo Axadna inta badan xafiisyada dowladda iyo mataqaanaa garsoorku ma shaqeeyaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxa xaaladda rasmiga laisla geli doono waa berri oo Isniin, haddii Ilahay yidhahdo, markuu waagu beryo, haddii Ilaahay idmo, oon rajaynayna ilaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, haddii Ilaahay yidhahdo, inay si toosa u gaadha arrintani, haddii Ilaahay idmo. Bisle caawa fiidkii waxayna soo gaadhay in lasoo qaaday oy conform tahay in Jigjiga la geeyey. Warkaa war baa ka dambeeyey. Waxaa la sheegay horta kow markay xidheen jeelka Biyaasa, magaalada Addis Ababa Biyaasa ku yaalaa la geeyey. Kadib, maxaan ku dhahay, haddana waa laga soo saaray, waxaa la geeyey Boli jeel ku yaalaa la geeyey. Mar saddexaadkii markii jeelka laga soo saaray, waxaana loo sheegay in Jigjiga loo soo qaaday. Wararka hadda ka duwan baa soo baxaya oo in jeelkii laga saaray, goob gurigana, maxaan ku dhahdaa, lagu hayo. Wiilanow say u suurta geli karto, war xaqiiq oo rasmi ahoo sugan ma hayno. Jeelka markii laga soo saaray oo mataqaanaa gaarigaan halkan idiin soo dhigi doono, meesha guri bay u eg tahay laga soo saarayaa, waa forshoor gaarigaa Bisla ku jira oo indhaha ka xidhan, gacmahana silsilada kaga xidhan, lugahana silsilada kaga xidhan baa ayaa ku jira. Marka gaadhigaas ma waxay ka wareejiyeen, mataqaanaa, xeeladaysi bay ka tahay oo weli awood bay u leeyihiin inay Addis Ababa inay Jigjiga keenaan, mise waa la soo qaaday oo waa gaarigii Jigjiga lagu keenayey? Arrintaa wax conform oo weli uma hayno, laakiin warkii hore fiidkii baahinay ahaa ninkii waa la qaaday, Jigjiguuna joogaa, hadda uu ku sugan yahay. War baa ka dambeeyey oo ah warka gaarigani markii, maxaan ku dhahday, meeshu ku sugnaa laga soo saaray oonu ku helay mataqaanaayey xogo hoose. Marka ilaa haddadan wax caddaynaya ma jirto Bisle inuu Jigjiga la keenay iyo inay still jeelashii u kala bedelayaan magaalada Addis Ababa. Intaa marka laga soo gudbo, arrintan waydun aragtaan horta dabaaldega TikTok ka dhacaya ee xukuumaddii dadkii taageeri jiray iyo, maxaan ku dhahday, jifada uu madaxweyne Mustafa Cagjar uu ka dhashay barihii bulshada ee laga taageerayey. Waydun aragtaan dabaaldega ka dhacaya. Waxaad arkaysaa haddaad meelaad Bisle kaga hadasho aad soo dhigto, commentiga qaabka looga falcelinaya ad arkaysaa. So arrintani waxay la xidhiidhaa, mataqaanaaye, waxa weeyaan waa arrin u dhaxaysa Bisle iyo, haddii Ilaahay yidhahda, beesha la yidhahda reer Isxaaq. Xaqiiqatan madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu noqday nin TikToker ah oo, haddii Ilahay yidhahda, siyaasaddii TikToka taale ku milmay buu noqday. Waxaa fiicnaan lahayd oo xaqiiqana haddii Mustafa raba inuu ka xanaaqaya meegaga uu Bisla qaato, waanu soo fadhiisin lahayn, game baan usoo dhejisin lahayn, xaqiiqatan ballan baanu qaban lahayn. Hadduu afis kaga celinayo, haddii Ilaahay yidhahda, waan mataqaanaayey waan usoo fadhiisin lahayn, waayo wax kaloo loo sababaynayaa ma jirto. Bisle cid uu dembi ka galay ma jirto.
Waxaa weeyaan waa nidaam qabiiliya, dowladnimadiina waa laga gudbay. Mustafana wuxuu adeegsanayaa waa shaarkii dowladda. Shacab iyo mataqaanaayey cid walbana isma qabanayaan. Reerku Mustafa ka soo jeeday meel walba dabaaldeg baa ka socda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna ku faraxsan yihiin. Waxaad arkaysaan, maxaan ku dhahdaa, boostiyada ay boosti garaynayaan, live-afka ay gelayaan, commentiga ay qorayaan iyo qaabku uu Mustafa iyo xukuumaddiisa u dhaqday u dhaqantay. Waxa weeyaan waa nidaam isku dhufasho bulsho oo cad weeyaan. Waxaanan leenahay oon dowladda federaalka iyo cid walba u sheegaynaa, this is serious. Waxayna keenaysaa isku dhac bulsho oo ah inay ka dhalato wixii Dacawaley ka dhacay oo kale. Xaqiiqatan, haddii Ilaahay yidhahdo, nidaamkii dowladda qaab qabiilin loo adeegsanayo, isku dhac bulsho hadduu ka yimaado, dhiig kale ku daato, waxaa mas-uuliyadda iskale Mustafa Maxamed Cagjar iyo, maxaan ku dhaha, dadka la taliya, haddii Ilaah yidhahdo.
Bisle ilaa ay haddeertaan arrintiisi waxay u eg tahay arrin yacni alqaacidinimo ah. Ani ma aqaano nin asagoo ku sugan yani Addis oo weliba Addis Ababa joogo in dowladda markaa ayada ah ee Etoobiya inay yidhaahdaan yani ninkaa isaga ah, macnaha dowlad deegaanka intay halkaa yimaadaan way afduuban karaan shaksi walboo magangelye ayaga marka hore u imaaday oo Addis Ababa joogay oo sharciga wato oo yacni sharciga qof khilaafsan uusan ahayn. Waxaan arkayay wiil ka mid ahaan jire dhalinyaradii la shaqayn jirtay Mustafa Maxamed Cagjar oo isagana Bisle ka horreeyey oo Facebooka yani markii shaqada laga eriy kadib kusoo qorqori jiray Facebooka yani waxyaabo lid ku ah dowladnimada marka ayada Mustafa Cagjar uu hogaaminayo. Wiilka isaga ah kii ka horreeyey waxaan arkaya maanta in arrintiisa la faaqidayo lalahaa kani cid u doodays ma laha, laakiin Bisle cid u doodaysuu leeyahay. Intaasa yani waxaa ku kala duwan yihin. Isla markii baash qabiil baa laga dhigay oo waxaa la leeyahay Bisle cid u doodays ma yani Bisle cid u doodaysuu haystaa oo reer buu leeyahay, oo waayo shalay markuu caytamaya reer muusan lahayn oo cid la hadlaysa maysan jirin, reerkooda dhan way ku wada faraxsanaayeen. Laakiin maanta markii lasoo qabtay oo weliba xabsiga dhexda laga dhigay, la jir dilay, yani sida la doono laga yeeshay, oo weliba yani waxaa weeye xitaa la sheegay in maxkamadda soo taagi rabo, yani waxaa weeye waqtiga haddeertaa nagu soo foodle ama berito ama waxay noqotaba, yani waxaan arkayay reerihiis inay afku wada furteen oo wiilkan dhalinyarada haddeertaan uu kamid yahay. Marka isla markiina waxaan arkaya arrinta in qabiil laga dhigay oo loo rogay, ayadoo la leeyahay in yani waxaa weeye la lahaa kaa yani waxaa weeye Mustafa Cagjar hadda ka hor uu iska xirtay oo weliba uu iska haysto, yani arrintiisa cid ka hadlaysa ma laha. Laakiin kan Bisle ah markii saa loo xirtay ilaa ay haddeertaan, yani waxaan arkaynaa in yani waxaa weeye yani shakhsiyaad kala duwan oo xitaa horey aan loo aqoonin inay dee soo fadhiistaan ay maanta hore ku hanjabayaan. Yani waxaa weye ninka haddii lasii daan weeyo, wixii Dawacaley ka dhacay ayaa muxuu ahaye ka dhici doonaa Jigjiga iyo waxaa weeye marka ayada nawaaxigeeda. Kolley Mustafa Cagjar ninkaa dhalinyarada uu afduubtay waxaan dareemi karnaa inay tahay wax shaksi ah inuu afduubtay. Midda kale, shaksi u afduubanaya shaksi kale wax yacni waxyaabo personal ah dowladnimo ma hogaamin karaa? Bal adinkaa idin weydiinayaaye, muuqaalka intan baan kusoo afmeerayaa, bal adinkaa idinkaga tegayaaye, bal maxaa yani waxaa weye afkaartiina ah? Bislase ma lagu saxan yahay in la yani waxaa weye intii la afduubto weliba xabsiga dhexda laga dhigay? Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.